Waxaa ka socotaa soo dhoweyn aan heerkeeda la cabbiri karin. Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo si kalsooni leh u socda, dadkiisa uu soo dhex galay. Madaxweynihii isagoo si kalsooni leh u socda ayuu dabcan dadkiisii soo dhex galay. Waa kaasaa Laascaanood maanta qofi kuma harin. Dabcan waxaa tani ay muujinaysaa dadkan sida ay ugu baahnaayeen dowladnimo. Waa hagaag. Madaxweynaha waxaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa madaxweynaha sidoo kale weeliya dadkii guud ahaan Laascaanood maanta qofna kuma harin. Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkiisii si kalsooni leh ugu dhex jira. Waxaad daawanaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Madaxweynuhu waa kaa dadkii ay si caadi u wada salaamayaan oo dabcan maanta reer Laascaanood guud ahaanba meel kastoo ay joogaan waa isugu soo baxeen. Mar dhow waxaan idiin cabbiri doonnaa dareenka dadweynaha, laakiin hadda madaxweynaha ayaan idin daawasiinaynaa. Waa kaa madaxweynihii dadkiisii ku dhex jiro oo dabcan aad toos u daawanaysaan. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha. Waa hagaag. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaad isaguna u jeedaan markiisii oo dabcan maanta madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii labadaba aysan kala harin. Marka dareenka dadkaan rabnaa.